أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، وكتابك رياض الصالحين waana baabkii 22aad. Wuxuu ka bilaamayaa baabka baabu annasiixa. Baabkani wuxuu ka hadlayaa baabu nasiixa. Nasiixaduna waxa weeyaan waa wanaagga iyo wax isu sheegga fiican ama manfacada, wixii manfaco ku jirto ayaa u tilmaamaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, waxa uun walaala ah waa uun mu'miniinta. Wa qaala tacaala ikhbaaran can Nuuxin, Ilaahay wuxuu ka waramay, wuxuu yidhi qowlkiisa isagoo Nebi Nuux ka waramaya: wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynayaa, ayuu Nebi Nuux qowmkiisa ku lahaa. Wa can Huudin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Huudna markii laga warramay, Ilaahay ka warramay, wuxuu yidhi, waxuu Nebi Huud ku yidhi qowmkiisa: wa ana lakum naasixun amiin, anigu qowmkaygiiyow waan idiin naseexaynayaa, weliba wax khayaamihii iima huursano oo iima dadna. Wa ama alaxaadiid, axaadiidta naseexada ka warantaa waxaa ka mid ah can Abi Ruqayata Tamiim binu Aws Addaariyi radia allahu tacaala canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam wuxuu nabiga ka wariyey: addiinu nasiixa, diintu waa wanaag iyo waxsheeg fiican ama waa waxtar weeye. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: liman, yay naseexo u tahay nebiga allow diintu? Qaala, wuxuu yidhi: lilaah, Ilaahay waa u naseexo oo haddii Ilaahay towxiidkiisa lagu mitido waa naseexo Rabbi. Walikitaabihi, kitaabka Ilaahayna waa u naseexo oo diintu waxay tilmaamaysaa in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo. Walirasuulihi, rasuulka Ilaahay waa u naseexo oo haddii la raaco oo lagu daydo waa naseexo rasuul. Waliummatihi, ummadda oo dhan, ummadda Nebi Moxamed almuslimiina ee muslimiinta ah waa u naseexo oo way badbaadaysaa hadday diintii ku dhaqanto. Wa caamatihim, dadkooda maxaanku dhaha shacbi weynaha waa u naseexo oo ummaddaas haddii diinta lagu dhaqo khayaamo iyo dhibaato ku dhici mayso. Rawaahu Muslim. Can Jariir bin Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu qaala: baayactu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, nebigaan wacad la galay calaa iqaamati asalaat, inaan salaada oogaayo, wa iitaa'i zakaat, sakada aan bixinayo, wannusxi likulli muslimin, ruux kasta oo aan u naseexayn karo oo waana iiga baahan inaan u naseexayn doono oo aan naseexada la maagaynin oo aanan kala masuugaynin muslimka ayaan wacad kula galay. Muttafaqun calayh. Can Anasin radi allahu tacaala canhu can nabi sal qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qof iimaan kaamila ma helo, xataa yuxiba liakhiihi, jeer uu la jeclaado walaalkiisa muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qof kasta oo muslima inaad taada ka miithaasho weeye. Wixii adigu aad jeceshahay inaad muslimiinta la jeclaataa waxaad ka helaysaa kamaal aliimaan. Baabkii 23aad, baabu alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Baabkani wuxuu ka hadlayaa khayrka oo la is amro iyo wanaagga oo layska reebo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waltakun, ha laydinka helo, minkum muslimiinta, ummatun, qayb, yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeedha, wayamuruuna bilmacruufi, wanaagga farta, wayanhawna cani ilmunkari, xumahana ka joojisa. Wa ulaa'ika, kuwa sidaas hawshaa ciddii isu taagta, hum ulmuflixuuna, kuwa liibaanay baa kuwaasa. Hum iyagu almuflixuuna, kuwa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar iyo ilaa ducaai yadcuu ila alkhayri intaa shaqada ka dhigta, iyagaaba kuwa liibaanaya baa Ilaahay yidhi. Liibaanta Ilaahay baa markaa u qiray haddii qofku shaqa intaa uu ka dhigto. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kuntum khayra ummatin, waxaa Ilaahay idiin doortay ummadda ugu khayr badan inaad noqoteen, ukhrijat linnaasi, ee dadka loo soo saaray, ta'muruuna bilmacruuf, khayrnimadaana waxaad ku mutaysataan oo Ilaahay idinku siinaya amarka oo wanaagood isfaraysaan, watanhawna cani ilmunkar, xumaantoo iska reebaysaan. Haddii shaqada ambiyada la gabo oo aan khayrkana la isfarin xumahana la iska reebin, sifada khayrnimada waa la waayayaa, khasaaraa lagu dhacayaa kolka. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: khudi ilcafwa, asalkaaga waxaad qaadataa cafiga. Waamur bilcurfi, wanaagga far, wa acrid can iljaahiliin, dadka kugu gafana iskaga tago, ka jeeso. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat, dadka Ilaahay yaqaaneen ragga iyo kuwa dumarka Ilaahay yaqaana, bacduhum awliyaau bacd, qaybiba qeybta kale gargaar iyo garab u tahay. Ya'muruuna bilmacruuf, waxaa sifadoodu tahay inay wanaagga isfaraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana way iska reebayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila, lacnad baa ku dhacday kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil. Calaa lisaani Daawuuda, waxaa carabka Nebi Daa'uud baa lagu lacnaday. Wa Ciise bni Maryama, carabkii Ciise oo ina Maryama ah baa lagu lacnaday. Daalika, lacnadaasina waxay ku mutaysteen bimaa casow, sababtoo ah cisyaankay la yimaadeen. Wa kaanuu yactaduun, waxay caado ka dhigteen inay ictidaa iyo xadgudub la yimaadaan. Kaanuu waxay ahaayeen sifo kale, laa yatanaahawna can munkarin, caado umay lahayn inay iska reebaan xumaan, facaluuhu ay ku dhaqmayaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, wax lagu dhaqmo kaasaa ugu xumaaday baa Ilaah yidhi. Wa qaala tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: waqul ilxaqu min rabbikum, waxaa tidhaa Nebi Allow, xaqu xagga Ilaahay buu ka yimi. Faman shaaa falyu'min, kiina doonaa anigu sandullayn maaye ha rumeeyo. Waman shaaa falyakfur, kiina doonaana ha kufriyo. Wa qaala tacaala: fasdac bimaa tu'mar, Ilaahay wuxuu amar ku siiyey nebiga: fasdac, muujiyo oo caddee, bimaa tu'maru, waxa lagu amrayo dadka u caddee. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: anjayna aladiina yanhawna can isuu, waan badbaadinay kuwii dadka xumaha ka reebayey ee lahaa warka daaya. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii gafka ku dhacayna waan qabanay, bicadaabin ba'iisin, cadaab aad iyo aad u xun, bimaa kaanuu yafsiquun, faasiqnimada iyo xadgudubka ay la yimaadeen darteed ayaa cadaab kululi ku haleelay. Waalaayaatu fi lbaabi kathiiratun, aayadaha baabkan ka hadlayaa way badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta ka hadlaysa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waxaa ka mida: can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaal: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay nebiga oo leh: man ra'aa minkum, ninkii idinka ka mid ee arka, munkaran, shay oo sharcigu diiday, falyugayirhu biyadihi, awooddeeda hadduu leeyahay gacanta ha ku dooriyo. Fain lam yastatic, hadduu taa kari waayo, fabilisaanihi, carabka yani ha ka nahiyo. Fain lam yastatic, hadduu taa awoodi waayo, fabiqalbihi, meesha iyuu joogina qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka halka ugu daciifsan ayay taasi noqonaysaa, inaad qalbiguun ka nacdo oo afkana ka hadli ka weydo, aad gacanna aad wax ka qaban weydo. Rawaahu Muslim. Can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min nabiyin, ma jiro nebi Ilaah, bacathahu Allahu, Ilaahay soo diray, fii ummatin, ummad, qabli aniga iga horeysay nebi Ilaahay ka soo dhex saaray ma jiro, ilaa haddii uu jiri jiray, kaana lahu min ummatihi, ummaddiisa wuxuu ka heli jiray, xawaariyuuna, kuwa taageera, wa asxaabun, iyo asxaab buu ka heli jiray, ya'khuduuna bisunnatihi, ku dhaqma sunnadiisa, wayaqtaduuna biamrihi, amarkiisana qaata ayuu heli jiray. Uma dabadeedna inahaa takhlufu min bacdihim, markay intaas markay dhammaato waxaa ka dambayn jiray khuluufun, qaar liita oo macsiyaal falayaala, yaquuluuna maa laa yafcaluun, caadana ay u tahay inay ku hadlaan waxaanay dhaqan gelinayn, wayafcaluuna maa laa yu'maruun, oo samaynaya wixii la faray waxaan ahayn. Nebi kastoo Ilaahay soo diray aniga hortay muu jirin nebi. Haddii uu Ilaahay nebi soo dirase, taageerayaal iyo asxaab ku dhaqma, maxaanku dhaha, sunnadiisa, wayaqtaduuna biamrihi, amarkiisana yani ku farma oo ku dirma ayuu Ilaahay ku caawin jiray. Uma inahaa, iyadaas markay dhammaato, takhlufu, waxaa soo dabamari jiray, min bacdihim, iyaga dabadood, khuluufun, qaar liita, yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay dadka waxay carabka kaga dhawaaqayaan waxay ku faanayaan oo iskaga tookhayaan, wayafcaluuna maa laa yu'maruun, wixii la amray waxaan ahayna way samaynayaan. Faman jaahadahum biyadih, dadka caynkaasa ee damiirlaawayaasha ah ninkii gacanta wax kaga qabta, fa huwa mu'minun. Waman jaahadahum biqalbih, ninka qalbiga kala dagaalamo, qalbiga ka naca, fa huwa mu'minun. Waman jaahadahum bilisaani, ninka carabka kala dagaalamo oo carabkiisa ku sheega xumaantooda, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Walaysa waraa'a dalika, Intaa saddexdaa masalo haddii la waayo mid ka mid a, intaa wixii ka dambeeya min aliimaani, iimaan meeshaa ma yaalo. Xabatu khardalin, geedka khardalka la yidhaha iniintiisa xabad ka mid a, sagaraxuur baa la yidhaha af Soomaaliga, geedkaa sagaraxuurka midhihiisa xabad ka mid a oo qadarkaa miisaan leh oo iimaana qofkaa kuma hadhin hadduu intaa mid uun tahli waayo. Rawaahu Muslim. Can abi wa Alwaliid Alcubaadata bin Saamit radia allahu tacaala canhu qaal: baayacanaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigaa wacad nagula galay cala asamci waataaca, inaanu maqalo oo aanu ajiibno, fi lcusri waalyusri, hadday arintu adag tahay iyo xaalad yani fudud haddii lagu jiro, waalmanshati, haddii qofku uu firfircoonaan ku jiro, waalmakrahi, iyo haddii uu daalan yaho ou kahanayo shayga. Nebigu wuxuu ballan nagula galay inaanu warkiisa iyo amarkiisa raacno. Xaaladaha lagu jiro la qiimeyn maayo. Qofku miyuu faramaran yahay mise wuu ladan yahay? Qofku miyuu firfircoon yahay mise wuu karaahiyeysanaya? Xaaladahaas waa laga tan weeye oo amarka rasuulka ka weyn. Wa calaa athratin calayna, xataa haddii annaga xaqayaga la duudsiyo, haddii xaq aanu leenahayna la duudsiyo, inaanu wixii xaqna lagu leeyahay aanu fulino. Wa calaa athratin calayna, haddii annaga duudsi nalagu sameeyana inaanaan duudsiga iyaga waxba aanaan ka jawaabine, annaga waajibkana saaran aan ka soo baxno. Wa anlaa nunaasica, wuxuu wacad nagula galay inaanaan kula doodin alamra ahlahu, amarka iyo maamulka ciddii loo dhiibtay loo igmaday inaanaan kula doodin, ilaa an tarow, wuxuu laakiin noo shardiyey inaad ku aragtaan qofka amarka idiin haya kufran bawaaxan, kufri cad, cindakum min Allahi tacaala, oo aada u haysaan Ilaahay xaggiisa burhaanun, xujo iyo aayad iyo daliil cad, gaalnimo ah ninkii ku dhacay amar aamir idiin ah, kaa isaga cisayn maysaanoo dhowran maysaan. Laakiin ninkii shareecada islaamka islaamnimo weli ay u ogoshahay inaad ku kacdaan ma aha. Qofkii haddii laakiin shareecadii islaamka uu hareer maro, daliil cad oo diinta uu kaga baxay loo hayo, kaa isaga la idiin addoomin maayo oo amarkiisa qaata la idin odhan maayo. Hadduu gaalnimo cad oo bayaana markaa uu ku dhaco, asaanu ka tooban keenintaa. Wa calaa an naquula bilxaqi, waxaanu wacad kula gallay inaanu ku hadalno xaqa aynamaa kunna, meel kastoo aanu joogno. Laa nakhaafu fillaahi, aanaan Ilaahay dartii u cabsan lawmata laa'imin, mid wax canaanta canaantii inaanaan uga haybaysanin xaqa oo aanaan afka uga xidhanin ayaanu wacad kula gallay. Almanshat walmakrah, labadaa eray bifatxil miimayni, labada miim ee labadooda ku kala jira mid walba kordho baad saaraysaa. Ay fi sahli waalsacbi, arrin sahlan iyo arrin culus labadaba ayaa looga jeedaa. Waalathratu waxa weeyaan alikhtisaasu bilmushtaraki, wax la wada lahaabay cid gaarihi iska qaadatay oo yacni cid baa kelideed sheegatay. Waqad sabaqa bayaanuha, masaladaana caddaynteeda waan ka soo hadalnay. Ereyga bawaaxan uu ku yidhi bifatxil baa'i, ba'da hore kordhow, almuwaxadati ee dhibicda keliya saaran tahay, bacdaha waawun, wow baana ba'daa ka sii dambeeya, huma alifun, alif baa ka sii dambeeya, huma xaaun muhmalatun, xa bilaa dhibica baa ka dambaysa. Waxaa macnaheedu yahay daahiran, waa gaalnimo cad, laa yaxtamilu ta'wiilan, oo aan sharax kale la saari karayn, gaalnimo cad oo waadixa oo aan qiilqiil loo heli karaynin. Baabu can Nacmaan binu Bashiirin waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhuma can nebi sal ly slm qaala wuxuu yidhi: mathalu lqaa'imi fii xuduud illaah, haddaan idiin tusaaleeyo dadka xuduudda Ilaahay u taagan ee Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya, waalwaaqici fiiha, iyo dadka xuduudda Ilaahay iyo seeraha Ilaahay u daadanaya, haddaan tusaalahooda idin siiyo, ka mathali qaa'imin, waxay u dhigan yihiin sidii qowm, ka mathali qowmin, qowm bay la mithaal yihiin, istahamuu calaa safiinatin, doon badda maraysa ayaa loo qoryatamay. Fa saara bacduhum, doontii qaar waxay qorigoodii nasiibkoodii waxay heleen aclaaha, xagga sare ayay qayb u heleen, wa bacduhum qaybna asfalaha. Doontu waa laba dabaqadoodoo markii la qoryatamay qaybi xagga hoosey heshay, qaybna xagga sare. Wa kaana aladiina waxay ahaayeen fii asfaliha, kuwa xagga hoose joogaa, idastaquu markay yani min almaa'i, biyo markay soo wara dhaansanayaan, maruu calaa man fowqahum, kuwa ka sarreeya ayay kor ugu soo bixi jireen.
Kuwa ka sarreeyay biyaha xagga sarey saaran yihiin biyihii. Faqaaluu waxay yidhaahdeen kuwii xagga hoose joogay intay tashadeen, low annaa kharaqnaa, oo inaba haddaynu daloolinno, fii nasiibina, qaybta aynu u hellay qoryatanka, haddaynu hal loox ka saaro oo aynu halkaa biyaha ka doonanno, kharqan, daloolin haddaan daloolinno, walam nu'di man fowqana, oo aynu socodka baradan iyo dhibaatada ka dayno kuwa inaga sarreeya. Markaynu biyo u baahannaba dadka inaga sarreeyaynu jiidhaynaa oo soo jiidhaynaa, haddaynu dhibaatada ka dayno oo biyahan inaga hooseeya inagu aynu qaybta u hello heestii hoostii haddaan daloolinno, bal ka warramay ku tashadeen. Fain tarakuuhum, haddii loo daayo, wamaa araaduu, sidaa ay damceen haddii loo daayo, halakuu jamiican, kuwan sidaa u fikiray iyo kuwa xagga saara saaranba way wada halaagsami. Wain akhaduu calaa aydiihim, haddii dadka saa u tashaday gacmahooda la qabto, najow, kuwan la qabtayna way badbaadi, wanajow jamiican, dhammaantoodna way wada badbaadayaan. Oo haddii loo daayo nin walbaaba uu yidhahdo aniga inta igu beegan baan doonta daloolinaya, taasu dee caqli saliim a maahan. Waxay noqonaysaa marka in la wada halaagsamo ayaa markaa taa ka dhalanaysa. Marka waxaa la rabaa doonta waan wada saaranay, waynu ku qaraqmaynaa, ninkii xumaan la raba ee inuu looxyadeeda inuu wax ka dalooliyo rabaa in gacanta laga qabtaa lagu badbaadaya. Rawahu albukhaariyu. Alqaa'imu fii xuduud illaahi tacaala, ereyga caynkaas aynu soo aragnay, macnaahu macnihiisu waxa weeye almunkiru laha, intii diidaysa ka odhanaysa ka daaya baa laga wadaa. Alqaa'imu fii difaaciha, waa dadka u taagan inay diinta difaacaan, wa isaalatiha, xumaantana ay reebaan oy suuliyaan. Waalmuraadu bilxuduudi, xuduudan maxaa looga jeedaa? Maa naha allahu canhu, xuduudan oo la yidhi xuduudda ilaahay bay taagan yihin, waxaa laga wadaa waa ilaahay shareecadiisa, wixii ilaahay nahiyey. Istahamuu, kelmadda istahamuu ee xadiidka aynu ku soo marray macnihiisu iqtaracuu, way u qori riteen weeye, waa loo bakhtiyaa nasiib ayaa loo dhigay. Can umi lmu'miniina Umi Salamata Hinda bintu Abi Umayata Alxudayfa Umayata Xudayfata radia allahu tacaala canha, yani umulmuminiinta waxaa laga wariyay can nebi sal lla alay sl, nabiga ay ka warisay annahu qaala inuu yidhi: inahu yustacmalu calaykum umaraa, waxaa shaqo loo dhiibi doonaa oo yani maamulka laydinku dhiibi doonaa umaraa'a, dad baa loo dhiibi doonaa, fatacrifuuna wa tunkiruun, dhaqankooda wax waa fahmi doontaan, dhaqankooda waxbaa diidi doontaan. Faman kariha, xumaantay wadaan ninkii naca, faqad bari'a, ninkaasi diintiisii wuu ilaashaday. Waman Ankara faqad salima, ninkii qalbiga uun ka naca ninkaasu diintiisii waa ilaashaday. Waman Ankara, ninkii yidhaahdo war waxanaad waddo hebelow dee sax ma ahana, faqad salima, isagu waa badbaaday. Walaakin hase yeeshee man radiya, cidda halaagsantay waxa weeye camalkaa xun ee madaxdu samaynayso ninkii ka raali noqda, wa taabaca, ee weliba ku taageera ku raaca. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, alaa nuqaatiluhum, ciddii macsiyad samaysee madaxa ma ku baxnaa? Qaala wuxuu ihi: laa, maa qaamuu fiikum asalaa, inta ay salaada oogayaan ma la dagaalamaysaan, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Macnaahu man kariha biqalbihi, ninka qalbiga ka naca, walam yastatic, awoodi kari waaya, inkaaran, inuu diido, biyadihi, gacanta inuu wax kaga qabto, walaa lisaanin, iyo carab toona, faqad bari'a min alithmi, ninkaasi dembigii waa ka beri noqday. Wa addaa wadiifatahu, hawshii adduunyada loo keenay wax ka midana wuu qabtay. Waman Ankara, ninkii diida, bixasbi daaqatihi, inta awooddiisu la eg tahay, faqad salima min haadihi almacsiya, macsiyadaa wuu ka badbaado, waxba loo qabsan maayo. Waman radiya, ninkii ogolaada, bificlihim, madaxda ficil xumadooda ninkii ogolaada, wa taabacahum, ee ku taageera, fa huwa alcaasi. Walow isaga waxbaba yay faa'iida uga imanine, taageerada uu macsiyada ku taageeray buu isna caasi ku noqonaya. Can umi lmuminiina Umu Xakiim Zaynab bintu Jaxshin radia allahu tacaala canha ana nabiya sal allahu aleyh wasalam waxay tidhi: dakhala calayha, waxaa ii soo galay nebigii, fasican, isagoo aada u argagaxsan, yaquulu, oo ku qowlayoo leh: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab, isagoo le ilaahay mooye ilaah kalama jiro, weylun lilcarab, carab hoog baa u soo hoyday, min sharin qad iqtarab, shar baa soo dhowaaday, futixa alyowma, maanta waxaa la furay, min radmi Yajuuja wamajuuj, gidaarkii Yajuuj wamajuuj, mithla haadihi, intaa in la eg. Waxallaqa, wuxuu goobo ka dhigay, biasbucayhi, labadii safarood, alibhaama, suulka, iyo walatii taliiha, Iyo farta xigta ayuu sidii goobada oo kale intaa in la eg dalool yar baa furmay. Radmu Yajiij wamajuuj buu nebigu yidhi, intaa in la eg labada farta iyo suulkoo laysku qabta daloolkay sameeyaan in la eg ayaa dalooshantay ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anuhliku miyaana la halaagaya, wa fiina asaalixuun, annagoo dadkii wanaagsanaana ayna dhex joogaan? Qaala wuxuu nebigu yidhi, nacamhaa idaa kahura alkhabathu, haddii la hafiyo dadkaa badan iyo raggaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan, soo maaha? Haddii la hafiyo dadkii samaha waday oo laga tiro bato, laga tiro bato, markaa waxaa imanaya dee in la ishalaago. Muttafaqun caleyh. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu, Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey ana nabiy sal alla alay slam qaal, nebigu wuxuu yidhi, iyaakum waxaan idinka digaya, waljuluusa inaad fadhiisataan, fi turuqaati, meesha wadada bini aadmigu ay marayaan ay ka sumsumayaan, halkaa wadada ha fadhiisanina. Yaquulu wuxuu nebigu ku yidhi markaa, faqaaluu waxay yidhahan, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, maa lanaa min majaalisinaa buddun, meelaha aan fadhiisanno kama maarmayno. Maa lanaa nooma sugnaanin, min majaalisinaa meelaha aan fadhiisanno, buddun ka maaran, meelo kaloo jirdiinooyinka ama meelaan ahayn oo aanu fadhiisanno ma jirto. Nataxadathu fiiha, halkaasaan ku kala war qaadanaa. Faqaala rasuulu lah sal alla alay wasalam, deedna wuxuu nebigu yidhi, faidaa abaytum, haddii aad taladaa diideen, ila almajlisa inaad fadhiisataan mooyaane, meeshaan fadhiisigeeda haddaydinaan daynaynin oo aada iska dayn weydeen, factu ariiqa xaqahu, xaqu waajib buu leeyahay, waajibkiisa siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen, wamaa xaqu ariiqi yaa rasuula Allah, dariiqan la marayo xaqa uu nagu leeyahay waa maxay? Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulku, gadu lbasar, indhihiina dadka hala raacraacina kow, wa kafu ladaa, dadka meesha marayana dhibaato ha u geysanina, wa raddu salaam, cidda idinsoo marta idin salaantana salaanta ka radiya, waalamru bilmacruuf, wax qaldan haddaad aragtaan inta waddada a fadhidaan dadka wanaagga fara, wannahyi can ilmunkar, qof xumaan sameynaya haddaad aragtaanna qofka xumaanta ka reeba. Intaasaa baa dariiq haddaad aad fadhiisanayso intaa haddaad samayn kartuun baa lagu ogolyahay. Can makhaayadaha nimka la wada fadhiyo ee lagu shaahaynayo ee lagu maxaanku dhahda ee dadka dariiqoodii la fadhiyo, waad arkaysaa intaas wax allaaliya waxa laga fuliyaa ma jiro. Marka xaqii dariiqu lahaa waa ambaday oo wuu lumay bay markaa ka dhigan tahay. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal alla alay wasalam, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay nebiga Ilaahay ra'aa inuu arkay khaataman min dahabin, kaatun dahaba oo fii yadi rajulin, ninbaa gacantiisa faraati buu ku xidhan yahay ama khaatim dahab ka samaysan. Fanasacahu, nebigu intuu gacantiisa ula tegay buu ka siibay, fataraxahu, markaasuu rasuulku tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi, ayacmidu, miyuu u qasdinayaa, axadukum midkiin miyuu u badrheedhayaa, ilaa jamratin, dhimbiil, min naarin, naar ah, fayajcaluhaa fii yadihi, oo dabadeedna gacanta miyaa saaraysaan? Dhimbiil daba intaa u qastidaan gacanta miyaa saaraysaan? Waa maya. Faraatigan dahabkaa ragga waa ka xaaraan, ninkii gashadana waxay ka dhigan tahay intaa uu xidhaya naar baa loogu bedeli doonaa. Faqiila waxaa la yidhi lirajuli, ninkii, bacdamaa dahaba rasuul lah sal allahu aleyh wasalam, markuu nebigu iskaga tegay meeshii oo kaatunkiina nebigu tuuray, ayaa dadkii meesha joogay ninkii waxay ku yidhaahdeen, khud khaatamaka, war faraatigaaga kaatunkaaga qaado, intafic bihi, si kaleba uu isticmaalo ku intifaac. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii, laa, ma qaadayo, wallaahi baan ku dhaartay, laa aakhuduhu, ma qaadanayo abadan weligiisba. Waqad taraxahu rasuulu lah sal alla aleh wasalam, nebigaa tuuray. Hadduu ii rabo inaan intifaacsada uu ii dhiibi lahaa. Marka wixii nebigu ii nacay aniguna waa naco, iskaga tegaya, ninkii doona ha qaato. Rawaahu Muslim, xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid Alxasan Albisriyi, waa taabiciyi, wuxuu yidhi ana Caa'id ibnu Camr radi allahu tacaala canhu dakhala calaa Cubaydillaahi binu Ziyaad. Saxaabiga la yidhaha Caa'id binu Camrin ayaa wuxuu u soo galay nin madaxa oo la odhan jiray Cabdilaahi binu Ziyaad ayaa u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi odaygii, maxaan ku saxaabiga ahay Caa'id baa wuxuu ku yidhi, ey bunaya, wiilkaygii yaraayow, inii samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo odhanaya, ina shara aricaa'i, dadka mas-uulka waxaa ugu shar badan alxutamatu, dadka wax uun burburiya, dadka khasaaraha iyo dhibta iyo ciqaabta uun bini aadmiga ku maamula, dadkaasaa ugu shar badan. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna minhum, Kuwaa dadka dhibta uun ula taagan inaad ka mid noqoto. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Ziyaad baa ku yidhi: ijlis fa inamaa anta min nukhaalati asxaabi Muxamed sal alla alih wasalam. War naga fadhiiso, waxaa tahay buushihii laga reebay saxaabadii nebiga oo intii macnaha lahayd way dhimatay, waxaa tahay waagadii ka hadhay iyo buushihii ka hadhay, adigu naf malihid buu ka wadaa. Yani nukhaaladu waxa weeye waa buushaha iyo maxaanku idhaha waagada laga reebo hadhuurhka marka la haadinayo. Waa ruuxii xashiishkii la qubay baa tahay, fadhiisi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: wahal kaanat lahum nukhaala? Subxaana Allah, oo saxaabada nebiga wax nukhaalo ah oo la tuura miyaa ku jiray, ama wax waaga ah iyo buushi miyaa ku jiray? Inamaa kaanat innukhaalatu, buushuhu wuxuu ahaaday bacdahum, iyaga kuwii ka dambeeyey, wa fii kayrihim, iyo saxaabada kayrkood. Saxaabadu haldoor bay wada ahaayeen, nin keliya oo la quudho oo la tuuri kara kuma jirin buu yidhi. Ee way kaa qaldantay wiil yahow yari. Halkaa maanta casharkeennu hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.